بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Waxaa noogu soo dembeeyey xadiiskii 17aad, Abi Yacla Shadaad ibni Aws ahaa, Ilaahay ha ka raadi noqdee, rasuulka inuu ka wariyey inuu nebigu yidhi: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shayin." Ilaahay ixsaanka iyo wanaagga ayuu ku qoray calaa kulli shay, shay kastaa dushiisa ayuu ku qoray Ilaahay ixsaan iyo wanaag. Faidaa dabaxtum, faidaa qataltum, mar allaala marka aad dilaysaan, fa axsinu alqitlata, dilka wanaajiya si fiican. Markaa wax u dila. Qofku hadduu qisaas iyo waxyaabo kale ku qoran yahay, dil toogasha ayuu ku qoran yahay, dilka wanaajiya ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Si fiican markaa u dila oo aalad nadiif ahoo si fiican u dilaysa ku dila, sida aaladaha xayawaanka ha u isticmaalina, dhibaato badan ha gaarsiinina qofka qatliga iyo dilka markaa ku qoran. Wa idaa dabaxtum, marka aad gowracaysaan xoolahana, fa axsinuu addibaxata, dabiixada iyo xoolaha la gowracayo wanaajiya. Waxaa loo wanaajinayaa inaan laysku agqalin, waxaa loo wanaajinayaa in dhibaato kale la gaarsiinin, waxaa loo wanaajinayaa in midida agteeda aan lagu afaynin. Waliyuxidda, ha afaysta, axadukum axadkiin, shafratahu, mididiisa ha afaysta buu dhahay nebiga, si hadhow ay xididaha si fiican ugu goysay naftu ugu dhibmin. Waliyurix, hana u raaxeeyo, dabiixatahu, dabiixada uu gowracayna marka ha u raaxeeyo oo biyo ha siiyo, qiblada ha qaabiliyo oo bisinka ha ku bilaabo oo si fiican markaa ha u gowraco. Alxadiid athaamin cashara, xadiidkii 18aad, can Abi Darin. Abi Dar ninka la yidhaahdo waa Jundub ibnu Junaada iyo wa Abi Cabdiraxmaan oo ah Mucaad ibni Jabalin radia allahu canhuma, can rasuulillaahi waxay ka wariyeen rasuulka xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, qaala inuu yidhi nebiga: "Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa, xaytamaa kunta, meel allaala meesha aad tahay, wa atbici asayi'ata, xumaantana waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag, tamxuha, way kaa tirtiraysaa, wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad fiican iyo dabci wanaagsan dadka kula dhaqan. Rawaahu Tirmidiyun ayaa wariyey, wa qaala wuxuu dhahay Tirmidi: xadiidu xasan, xadiid xasan ah waaye. Wa fii bacdi nusaq, kutubaha gobol ka mida nasaqiya waxay dhaheen xasanu saxiixu, xadiid xasan ah oo saxiix ah waaye. Abidar iyo Mucaad ibnu Jabal ayaa laga warinaa xadiidka. Abidar waa runta aabbahooda canug cajiib badan ayuu ahaa. Abidarin Alkhafaari ayaa markaa la yidhaahdaa. Meeshii ay deganaayeen ayaa Khifaar markaa ahayd. Abidar ayaa maqlay baa la yidhi inuu nebi cusub soo baxay. Intaa ka gadaal ayaa wuxuu yidhi walaalkii Unays ahaa: "Bax oo Maka tag oo iigu soo kuurgal ninkaa xaaladiisa, war fiicanna markaa iiga keen." Unays waa baxay, magaalada Maka ayuu soo galay, wuxuu la kulmay nebiga. Ka gadaal Abidar magaaladooda ayuu u noqday. "Maxaa micigaagaa?" buu dhahay. "Maxaad soo aragtay?" "Waxaan soo arkay," buu yidhi, "nin sheeganaya inuu nebi yahay, dadkana ay dhibaayaan. Maxay dadku leeyihiin? Sixiroolo waaye. Wallaahi wax fiican iima keenin," buu yidhi, "anigaa aadaayo, u kuurgalayo, soo fiirinayo, ilmaha ii ilaali." Abidar waa soo baxay oo markuu soo baxayay walaalkiis waa la dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Reer Maka ka digtoonow, ileen waxaa dhici karta in dhibaatay ku gaarsiiyaan." Markuu Abidar magaalada soo galay Maka, qofuu weydiin kara ma laha, ileen ma oga qofkan uu weydiinayo ma ninkii saaxiibkiis ahaaya mase ninkii cadowgiisa ahaa. Kacbada iska jiiftay. Cali bni Abi Taalibaa soo maray, markaasuu waday, gurigiisuu geeyey. Qofkan kale wax weydiinaya ma laha. Ka gadaal wuu soo noqday oo wuxuu subaxii yimid haddana Kacbadii.
Habeenkii markii la gaaray ayuu meesha iska jiiftay. Caliyaa soo maray, ninka weli gurigiisa ma helin miyaa buu dhahay. Waa waday haddana. Habeenkii labaad saasoo kale qof qof kale weydiinaya malaa. Habeenkii saddexaad ayuu Cali yidhi, Ilaahayaan kugu dhaariye, maxaa magaaladan u keentay? Haddaad ii qarinaysa dhibna i gaarsiinin waa kuu sheegaa buu dhahay Abiidar. Waxaanu imid buu yidhi nebigan jadiidka ah iyo inaan xaaladiisa ogaado, haddii nin fiican uu yahayna marka aan rumeeyo. Waayahay baa la yidhi, beri ayaan ku geyna. Anigana waxaan ka mid ahay dadka markaa rumaysan. Abiidar habeenkii waa hurdi, waa shooq iyo hilow darteed. Intaa ka gadaal ayaa subaxii nebiga loo geeyey. Nebiga ayuu markaa rumeeyey. Wuxuu yidhi, reer Maka ayaan u tegaa, Kacbadaan istaagaa, waxaan u sheegaa inaan islaamay. Nebigu waa ka celiyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin macnaha lama hadlin nebiga. Abiidar waa baxay, meeshuu tegey, kufaartii Quraysh oo meesha joogta dhexdooda ayuu ka iclaamiyey islaamka. Waxay gudagaleen inay dilaan, inay rafaadiyaan, inay daqraan. Dhib badan ayaa la gaarsiiyey ilaa Cabbaas ibni Cabdilmutalib uu ka celiyey, uu yidhi, ma waxaad dilaysaa nin reer Khifaar ah? Meesha kafaal meesha uu soo maro rixladiina iyo safarkiinana Khifaar uu yahay. Markaasay ka joogsadeen. Rasuulka ayuu u yimid, markaasuu nebigu dhahay, bax murigiina iska aad, ittaqi allaha xaytamaa kunta. Saasay markaa ku timid waay. Abiidar ayaa sidaa lagu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu dhahay, ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa, xaytumaa kunta, meel allaala meesha aad tahay, wa atbici asayi'ata, xumaantana haddii ay kaa dhacda waxaad raacsiisaa alxasanata, wanaag. Dembi haddaad samaysa istikfaar daba dhig, tamxuhaa, way kaa tirtiraysaay. Xasanadu waxay baabi'inaysaa sayi'ada. Wa khaaliqi innaasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeecad fiican markaa kula dhaqan buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Abiidarow, waad u jeedaa daciiftinimada maanta aan ku jirno. Mar kastood ogaata ama aad maqasho inaan guulaysanayna, noo imow buu dhahay. Marka ittaqi illaaha xaydumaa kunta waxaa loola jeedaa meel walbo aad tahay, haddii lagu arkaayo, haddaan lagu arkaynin, zaman kasta iyo makaan kasta oo la joogo. Ilaan taqwadu waxaa laga wadaa ama loola jeedaa waa kelima jaamica, waa lificli alwaajibaat, waajibaadka oo la sameeyo iyo waxa laysku diiday oo laga tago. Kelimad jamciso ayaa taqwada la yidhaahdaa. Ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabsa ayuu yidhi nebiga, xaydumaa kunta, meel walba oo aad markaa tahay iyo meel kastood markaa ku sugan tahay. Wa atbici asayi'ata alxasanata, ayadana waxaa loola jeedaa haddaad sayi'a samayso, fastakfir illaaha, Ilaahay ka dembi dhaaf weydiiso oo gadaasheeda xasano samay, way kaa tirtiraysaa. Waxaad ogaataa waxa xumaanta ah waxa lagu tirtira waa samaan. Haddii dembi kaa dhaca, dembi dhaaf raacsii oo taalla imow. Aqim asalaati liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl, sidaa samay buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Aayad kale ayuu ku tilmaamay Ilaahay, aqim asalaati tarafay annahaar wa zulfan min alleyl ina alxasanaata yudhibna asayi'aat. Xumaayaalka wanaaggaasaa markaa tirtiraysa. Daalika dikraa lidaakiriin, dadka daakiriintaa waaye. Aayaddaa waxay ku soo degtay nin ayaa rasuulka u yimid saxaabada ka mida ooyin, rasuulkii Ilaahayow, naag ayaan ku sameeyey wax allaala waxa uu ragnaa ku sameeyo ilaa jimaac maahani, salaada nala tuka ayuu yidhi. Markuu salaadii tukaday ka gadaal ayay aayaddu soo degtay, aqimi asalaa darafay annahaari, labada dhinac ee maalinta salaada hagaaji iyo gobol habeenka ka mid ah, xasanaadka aad samaysay xumaantay tirtiraysaa. Daalika dikraa lidaakiriin. Alya yaa rasuulallah buu dhahay, ani mayqaas ii tahay rasuulkii Ilaahayow? Rasuulku wuxuu dhahay, maya, ummadayda oo dhan ayaa sidaa markaa ah waay, ummadayda oo dhan ayaa wanaaggaa markaa iskale. Marka hadday xumaan kaa dhacdo waa inaad wanaag raacsiisaa. Wa khaaliqi innaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dabeecad wanaagsan. Marka qofka waa inuu nafsadiisa wanaagga kula dadaalo, waa inuu iska ilaaliya wax allaala wixii dhibaato markaa keenaya. Xadiidku waxa uu u daliil yahay nafsadda in la xisaabo inay waajib tahay, waayo mar walboo xumaan ay kaa dhacdo wanaag aad daba dhigayso adoo nafsadaada xisaabay waayo. Xaasibuu anfusakum, nafafyaalkiina xisaaba intaan laydin xisaabin ka hor.
Ayuu yidhi rasuul Ilaahay wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin. Naf kasta ha fiirisa waxay beri u hormarsatay. Wa khaaliqi innaasa, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dabeecadda fiican. Ayaduna waa kelimo jaamica, ixsaanka dadka loo sameeyaa laga wadaa, dhibka oo laga celiyo. Rasuulku wuxuu yidhi: idinka dadka kuma deeqi kartaan maalkiine, waxaad ku deeqdaan bibadsil wejhi, weji furfurnaasho iyo dabeecad fiican. Khayrukum axsanukum akhlaaqan, waxaa idinkugu fiican midka idinkugu dabeecadda fiican buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nin ayaa rasuulka u yimid oo yidhi: yaa rasuula Allah, ma afdalu alacmaal, camalada kuwa ugu fadliga badan maxaa ka mida? Qaala: xusnu alkhuluq, dabeecadda fiican ayuu yidhi. Waa wax allaala wixii qofka dadka uu ku wanaajiyo. Sidaa darteed dadku waa inay khayrka iyo wanaagga ku dadaalaan. Abu Hurayra wuxuu ka wariyey nebiga inuu rasuulku yidhi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta waxaa ugu dhammaystiran iimaanka, axsanuhum akhlaaqan, dadka ugu dabeecadda fiican, wa khiyaaruhum khiyaaruhum linisaa'ihim, waxaana ugu akhyaarsan midka dumarkooda ugu akhyaarsan buu dhahay nebiga. Sidaa darteed ayuu xadiis kale ku yidhi: ina Allaha ikhtaara lakum alislaama diinan, Ilaahay diinkan islaamka ayuu idinkugu doortay, ee fa akrimuuhu bixusni alkhuluqi, dabeecadda fiican ku karaameeya. Waayo qofka kaamil ma noqonayo islaamkiisa ilaa inuu dabeecad fiican la yimaado maahane. Maca daalika ayuu dhahay nebigan: waxaan u ballanqaaday guri ku yaalla hooska jannada ama cirifka jannada qof allaala qofkii dooda ka taga, wain kaana muxiqan haba mutaystee. Waxaanu ballan qaaday guri dhexdhexaadka jannada ku yaalla qofkii beenta iska dhaafa, wain kaana maasixan haba kaftamaaye. Waxaanu ballan qaaday guri oo min acla aljanna, jannada meesha ugu koraysa ku taala, liman xasuna khuluquhu, ninka ay dabeecaddiisu fiicnaato ayuu dhahay. Sidaa darteed ayaa lagu ammaanay nebiga: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku taagan tahay khuluq iyo dabeecad wanaagsan. Caaisha markii la su'aalay khuluqda nebiga maxay ahayd, waxay tidhi: kaana khuluquhu alqur'aan, nebiga dabeecaddiisa qur'aankay ahayd. Wuxuu qur'aanka amrana waa samayn jiray, wuxuu qur'aanka ka reebana waa ka tegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Sidaa ayuu markaa ahaa. Sidaa darteed xadiidku wuxuu nagu tilmaama uuna nagu guubaabine inaan aad ugu dadaalno dabeecadda fiican, ummaddana markaa lala dhaqmo. Dabeecadda fiican macnaheeda ma aha meel iska fadhiisay aamus, laakiin waxaa loola jeedaa wixii xumaan ah oo Ilaahay kaa reebayna ka tag, wixii samaana oo laguu dirayna markaa samey waay. Alxadiis attaasic cashara, xadiidkii 19aad, can Abilcabbaasin, Cabdillaahi bni Cabbaas ahaa, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas: kuntu waxaan ahaa khalfa annabiy, nebiga gadaal fadhiyihiisa sala allahu calayhi wasalama, yowman maalin, faqaala lii, wuxuu ii yidhi nebiga: yaa ghulaamu, ghulaamu. Ghulaam waxaa loo isticmaalaa ilmaha markay yaryar yihiin. Yaa ghulaamun, canugan yarow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barayaa kelimaatin, kelimaad ayaan ku barayaa, ee ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, ilaah wuu ku xifdinaaye. Kelimaad ayaan ku barayaa ee xifdi Ilaahay. Kelimaadka aan ku amraya xifdi, ay ixfid awaamiruhu, awaamirtiisa xifdi oo ka tag waxa uu kuu diiday. Ilaahay wuu ku xifdinaa markaa subxaana wa tacaala. Ixfid illaaha yaxfadka, ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu, waxaad ka helaysaa, tujaahaka, hortaada. Ilaahay awaamirtiisa haddaad ilaaliso hortaadaad ka helaysaa. Waidaa sa'alta, kelimadihii la baray waaye, haddaad su'aalanaysa, fas'al illaaha, Ilaahay su'aala. Waida istacanta, haddaad magangelaysana, fastacin billaahi, Ilaahay magangal. Waclam, ogow, anna alummata, ummadda oo dhan, low ijtamacat, hadday u aruurtay u kulanto, calaa an yanfacuuka, inay ku anfacaan, bishayin shay inay kuu anfacaan, lam yanfacuuka, ma kuu anfici karaan, ilaa bishayin shay maahane, qad katabahu allaahu laka, Ilaahay uu kuu qoray. Wixii Ilaahay kuu qoray ma ahee wax kale ay kuu tari karaan malabuu dhahay nebiga sal alla alayh wasalam. Wain ijtamacuu, hadday kuu aruuraan haddana, calaa an yaduruuka, inay kugu dhibaan, bishayin shay, lam yaduruuka, ma kugu dhibi karaan, ilaa bishayin shay maahane, qad katabahu allaahu calayka, Ilaahay korkaaga ku qoray subxaana wa tacaala.
Waxay kugu samayn karaan waa wax hore loo kitaabeeyey meehe, wax cusub ay kugu samayn karaan, ay kugu dhibi karaan ma laha, waxay kugu anfici karaanna mala, ilaa wixii Ilaahay asali kuu qoray maahane. Sababtu maxay tahay? Ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la rafacay oo waa la kor qaaday wax lagu qoraayo. Wajafat isuxufu, waraaqihiina way qalaleen buu dhahay nebiga. Horaa wixii la qori lahaa loo qoray. Rawaahu Tirmidiyun wa qaala xadiidu xasanu saxiix. Wa fii riwaayatin, werin kale oo hayri Tirmidiy, Tirmidi kayrkiisa, waxay ahayd: ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, tajidhu amaamaka, hortaadaad ka helaysaa. Tacaraf ila Allaahi, Ilaahay aqoonso oo diintiisa ku dhaqan, oo wuxuu kuu diiday ka tag oo dhabnimo u caabud. Fi alrakhaa'i, marka aad barwaaqada ku jirto, yacrifka, Alla wuxuu ku aqoonsanaa, uu kuu gargaaraa, waxna kuu qabanaa. Fi shiddati, shiddada iyo dhibku markuu yimaado. Waclam, ogow, anna maa akhta'aka, wixii ku gafo oon kugu dhicin, lam yakun liyusiibaka, mid ku asiibi lahaa maba ahanba. Dhibaa ka fakatay, baabuur kugu dhici lahaa ayaad ka badbaaday, meel kugu guban lahayd ayaad ka fakatay, markii horeba laguguma talagelin. Hebelaa isoo jiiday iyo ciidankaa iga soo gaaray iyo dabdamiskiiyo ciyow ii yimid iyo ma jiro. Waclam anna maa akhta'aka lam yakun liyusiibuka, maba ku asiibi lahayn buu dhahay nebiga. Xaaladaa qalbiga geli oo ogow, wamaa asaabaka, wixii ku asiibo oo kugu dhacana, lam yakun liyukhti'aka, kii ku gefi lahaa ma aha. Wax walba oo ku asiibana ma ku gefi lahayn ayuu dhahay nebiga. Wixii kugu dhaco ogow, hebelaa saan iyeelo godkaa igu riday iyo arrintaa aasaan noqotay iyo haddaan saan yeeli lahaa waa ka fakan lahaa ma jirto. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, ku gafi lahaa ma aha. Waclam, ogow, anna nasra, gargaarku, maca asabri, sabarka micigiisa inuu yahay. Mar allaala marka la dhahayo hebel waa loo gargaaray, waa markuu sabirka badiyo. Wa ana alfaraja, farajka iyo kurbadaha oo layska qaadana, maca alkarbi, kurbada micigeeda inay tahay. Wa anna maca alcusri yusran, culays micigiisana inuu fudeed yahay. Qofkan culayska saaran maadaama uu saaran yahay, mar walba Ilaahay waa ka qaadaa subxaana wa tacaala. Ha u daahda, ha u soo degdegta, waayo culays micigiisa fudeed ayaa ah. Weliba sida aayadda Qur'aanku ay tilmaantay, culimmadu waxay dhaheen hal culays oo laba fudeed dhexda oga jira maba ka adkaan karaba. Ina maca alcusri, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, waa laba fudeed oo hal culays dhexda markaa oga jiro. Labada fudeed ayaa badanaya. Idan culays kastaa fudeed ayaa ka dambeeya inay dadku ogaadaan. Sidaasaa markaa la rabaa. Abilcabaas ayaa xadiidka warinaya, waa Cabdullaahi bni Cabbaas. Canug yar oo cajiib badan ayuu ahaa, xabrul umma, ummaddan caalimkeeda ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed ayaa maalin maalmaha ka midee nebiga musqusha aaday, biyuhu isticmaali lahaa ayuu Cabdiraxmaan Cabdullaahi u soo dhoweeyey. Rasuulku markuu isticmaalay ayuu yidhi: biyahayaa meesha ii dhigay? Cabdullaahi yaa kuu dhigaa la yidhi. Intuu soo qabtuu xabadkiisa saaray nebiga Cabdullaahi uu yidhi: Ilaahayow, canugan ta'wiilka Qur'aanka bar, diinkana fahamsii. Canug cajiib badan oo faahim ah oo khayrka iyo wanaagga ku dadaalow ahaa. Waxaan jeclaabuu dhahay mar walba inaan nebiga wax ka barto oon ka qaato. Sidaa darteed waxaan seexanayay habaryartay Maymuuna gurigeeda, nebigaana qaba sala allahu calayhi wasalam. Intaa waxaan rabaa camalada iyo waxyaabaha nebiga uu samaynayo habeenkii inaan arko. Habeen ayuu yimid, gogosha ayay dhirar ugu jiifteen asaga iyo ehelkiisa, anigana ballan ahaan ayaan ugu jiiftuu dhahay. Saqda dhexe marka la gaaray ayuu nebigu soo kacay, sibraar meesha ku yaalay ayuu soo qaatay. Intuusan soo qaadan ayuu isoo kor istaagay, uu yidhi: naama alghuliim, canug yarowgii waa hurday. Anigana waa u gabbanahay buu dhahay. Nebiga waa weyse qaatay, salaaduu u istaagay, anna waa ka daba weys qaatay. Salaadaan la istaagay, dhinaciisa bidixdaan istaagay buu dhahay. Nebiga wuu soo qabtay dhegtayda, markaasuu soo wareejiyey dhinaca midigtuu markaa i keenay. Wuxuu tugtay nebiga dhowr iyo toban rakacadood. Sidaa darteed canuga cajiibka badan ayaa laga warinaa, wuxuu yidhi: kuntu khalfa annebiy, nebiga gadaal fadhiyihiisa ayaan ahaa yowman, maalin gaadiid ayuu la saarnaa nebiga uu saaran yahay. Faqaala lii: yaa ghulaam, wuxuu ii dhahay, ghulaamow, canugan yarow, innii ucallimuka kelimaatin, kelimaad ayaan kugu tacliiminaa, kelimaad ayaan ku baraa Cabdilaahiyow, ee ixfid illaaha, Ilaahay xifdi, macnaha kelimaadka Ilaahay xifdi, yaxfadka, ilaa waa ku xifdinaa subxaanahu wa tacaala.
Ilaahay haddaad ilaalisa waa ku ilaalinaya. Xifdi ixfid illaaha tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa. Idaa sa'alta fas'al illaah waa wixii la baray. Haddaad su'aalanaysa Ilaahay su'aalo subxaana wa tacaala. Waxaa jirta arrin Ilaahay meehe cid kale aan awoodi karin. Waxaa jirta arrin awooddeeda Ilaahay maahana qof kale aan markaa lahayn. Idaa sa'alta fas'al illaah, waayo inta ka soo haray dadka waa cibaadun amhaalukum, addoommo adinkoo kale ah. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum, toogaba ha idin ajiibaane, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed haddaad weydiisanaysa xaajaadkaagii dhibaatooyinka kulli Ilaahay u bandhiga subxaana wa tacaala. Ileen Ilaahay waa ku filan yahay addoonku inuu kaafiyo. Alaysa allaahu bikaafin cabda? Maanta dhib haddii nagu dhaco qubuurahan su'aalana. Maanta haddii roob la waayo awliyaalkaa sharad laga galaa. Maanta haddii dhibaato kala timaada meel kala loo ordaa. Sidaa ha yeelina. Idaa sa'alta fas'al illaah, markaad su'aalanaysa Ilaahay su'aala. Waida istacanta fastacin billaah, markaad magangelaysana Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Ururada samafalkaa la magangalaa oo dhib kasta oo yimaada iyo dabeel kasta oo dhacdii abaar kastoo dhacda loo ordaa. Ilaahay inuusan jirin ayaad u malaysaa dadka maanta see waxu isticmaalayaan. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad magangelaysana Ilaahay magangal subxaana wa tacaala. Ilaahay magangal oo waclam ana alummata, waxaad ogaataa ummadoo dhan hadday isu kaa ururto oo ay kuu yimaadaan waxtarkaaga ay u soo baxaan, ninkooda iyo dumarkooda, jinnigooda iyo insigooda, kooda madaxay ka loo yahay, hadday u yimaadaan calaa an yanfacuuka bishayin, inay wax uun ku taraan ee wax kuu anfacaan, lam yanfacuuka ilaa bishayin, ma kuu anfici karaan ilaa shay maahane, qad katabahu allaahu laka, Ilaahay horay uu kugu qoray. Haddana waxaad ogaataa hadday isu soo aruuraan, wain ijtamacuu, hadday isu soo aruuraan oo ay ku soo kulmaan calaa an yaduruuka bishayin, inay shay kugu dhibaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayka. Wixii dhibe Ilaahay korkaaga ku qoray inay kugu dhacaan ma ahee, wax kale ay kugu samayn karaan ama ay kugu dhibi karaan markaa ma laha. Dhammaantood ha isku yimaadaana say kuu dhibaan oo dhan oo darteed waxay kugu dhibi karaan ma laha, waxay kuu anfici karaanna male. Sababtu waxay tahay ruficat alaqlaamu, aqlaamtii waa la kor qaaday wax lagu qoraayey, wajafat isuxufu, waraaqihiina way qalaleen wax lagu qoraayey. Wax walba horaa loo kitaabiyey. Riwaayadda kale ee Tirmidi aan ahayn waxay tidhi ixfid illaaha tajidhu amaamaka. Meeshii tujaahaka ay tiri tii hore midaan amaamakay tiri waa isku macno, hortaada. Tacaraf ila Allaahi fi riqa, Ilaahay riqaha ku caabud. Dadaa markay barwaaqada iyo caafimaadka qabaan aan Rabbi caabudin oo cayaaro iyo waalo iyo tumasho kula adeegsada oo khayrka iyo salaada aan samaynin, mar allaala markay rikhaha iyo barwaaqada ku jiraan Ilaahay wax uma tara marka dhibka u yimaado. Sidaa darteed ayuu yidhi Nebiga tacaraf ila Allaahi, Ilaahay caabud oo aqoonso awooddiisii waxdaaniyadiisa, kana cabso fi rakhaa'i, marka rakhaha iyo barwaaqadii caafimaadka aad haysata, yacrifka, Ilaahay wuxuu ku aqoonsanayaa fi shiddati. Asmaa binti Abi Bakar ayaa 100 sano kor u dhaaftaa la yidhi. Maca daalika jasadkeeda ayaa sidiisa ahaa, wax iska beddelayna markaa ma jirin, xataa hal ilig kama dhicin ayaa la yidhi. Markii la su'aalay ayay tiri markaan caafimaadka qabnay riqaha aan ku jirnaan Ilaahay diintiisa ilaalin oon ku dhaqannay, markaan dawownay oo aan weynaano Ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala. Tacaraf ila Allahi fi riqa yacrifka fi shidda. Jasadkeenna xumaan iyo macaasi ayaan ku dhimaynaa. Waxaa lagu baabiiyey waxyaabo Ilaahay diiday, khamri cabitaan iyo diin alla oo laga durqo, in salaada laga tago. Jasadku jasad cibaado lagama dhigin. Maca daalika dhibku markuu yimaadaad arkaysaa qofka haddii uu weynaado xaaladda sakaraadkana la gaaro inuu kari waayo xataa inuu musqusha markaa tago, inuu kari waayo ilaa heer ay dadku dhibtoodaan oo ay ku dhibtoodaan uu markaa gaaro. Maca daalika qofka mar allaala markuu xilliga rakhaha iyo barwaaqada ku jira Ilaahay aqoonsado, Ilaahay waa u gargaaraa marka dhibkii shiddada ay u timaado. Waclam, waxaad ogaataa wixii ku gafaa lam yakun liyusiibuka, maba ku asiibi lahaynba, Ilaahayba makuu qorin subxaana wa tacaala. Hebelaa isoo jiiday iyo hebelaa saa yeele iyo kanaa arrintaa ka dhacday iyo arrintaasaa loogu sameeyey, waa looga soo gaaray ma jiro, waayo Ilaahayba asaliyahaan makuu kitaabay subxaana wa tacaala. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'aka.
Wixii ku dhacaan kugu dhacana kugu gafi lahaa maba ahanba. Saasuu tilmaamay qofku iimaan male, sida xadiis kala tilmaamay, ilaa uu ogaada wixii ku dhacayna inaysan gefi lahayn, wixii gafana inaysan ku dhici lahaynoo ilaa ugu talagelin. Waclam, waxaad ogaataa ana anasra maca asabr, nasriga maca sabr inuu yahay. Sidaa darteed alla sabro. Rasuulku xadiis ayuu ku yidhi: cadowga la kulankiisa ha tamaninina, su'aasha Ilaahay caafiya, fa idaa laqiitumuuhum fasbiruu, haddaad cadowga la kulantaanna sabra ayuu dhahay. Sabirka wanaag fara badan ayuu leeyahay. Sabirka waa dhibka oo loo adkaysto, waa macaasida oo laga sabro, waa diinta oo lagu sabro. Taasaa markaa loola jeedaa. Maca daalika inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabra ajirkooda, abaalgudkooda xisaab la'aanaa la siiyaa, oo waxaa la siiyaa si xisaab la'aan ah. Maca daalika soonka ayuu la mid yahay, sida Ilaahay tilmaamay: fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaan soonku waxaa lagu tilmaamaa naftigiisa sabirka. Shahru siyaam waa shahru sabr, wa ana alfaraja maca alkarbi. Farajka iyo kurbada oo layska qaado waa kurbada micigeeda. Sidaa darteed kurbadu waa shiddo iyo balaa. Haddii qofku ku adkaato, sabarka ku dadaalo, Ilaahay faraj ayuu u dambaysiiyaa subxaanahu wa tacaala. Wa anna maca alcusri yusra, culays micigiisana fudayd ayaa ahaaday. Si walboo adduunkan culays iyo dhib aad ugu jirta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kagama dhigin korkaaga in culayska aad ku baaba'do. Maca daalika Ilaahay waa kaa qaadayaa fii yowm min alayaam, laakiin waa inay dadku aad iyo aad markaa u dadaalaan. Alxadiid alcishruuna, xadiidkii 20aad, can Abi Mascuudin Cuqbati bin Camr Alansaariy Albadriy, reer Beder ahaa. Beder ayuu ka qayb galay ayay dhaheen dadka gobolka mid ah, amase sidaa meehe Albadriyi waxaa loo dhahay Beder ayuu markaa deganaa, say noqotaba, radia allaahu canhu. Qaala Abii Mascuud wuxuu dhahay: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam: inna mima adraka annaasu, waxyaabaha ay dadku ka soo haleeleen oo min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaalkii hore hadaladoodaa waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi, haddaadan sariig lahayn ood xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, waxaad doonta samay. Rawaahu Albukhaariyu ayaa xadiid ka wariyey. Haddaadanba sariig lahayn, idaa aradta ficla shay, haddaad rabto inaad wax samayso, waa in waxa hadday xun yihiinna sariig ay kaa celisaa, ama Alla ka xisho ama bani aadamka ka xisho. Haddii saa ay kaa ceeri weyso, xaaladda ay kaaga reebi weyso sariigta xumaanta, waxaa rabtid markaa samey. Xadiidkan yaduuru madaar alislaam kulluh ayuu ku wareega. Sidaa darteed ayuu rasuulku yidhi: fasnac maa shi'ta. Waa amar ibaaxa ah. Ficilka iyo waxyaabaha haddaadan ahayn sharciga wixii mubaaxa ahaa iyo wixii lagaa reebay midaadan ka harayn, fasnac maa shi'ta, raalli lagaagama aha, laakiin waad ogaan doontaa wixii gadaal kaa qabsado cadaab ah. Taasaa markaa loola jeedaa. Icmaluu maa shi'tum oo kala waaye, waxaad doontaan sameeye, innahu bima tacmaluuna basiir. Ilaahay wax allaala waxa aad samaynaysaan waa u jeedaa subxaana wa tacaala. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur oo kala waaye. Raalli lagama ahe. Ina actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa. Waa intii markaa diidda naartaasaan u diyaarinay. Nebiyaashii hore waxyaabaha ay ka ina mima adraka annaasu, waxyaabaha dadku ay ka haleeleen ama ay ka heleen min kalaami nubuwati aluulaa, nebiyaalkii hore hadalladooda waxaa ka mid ahaa: idaa lam tastaxyi, haddaadan istaxye iyo sariig lahayn, fasnac maa shi'ta. Xishoodku wax weyn waaye. Xishoodku waa waxa xumaanta kaa reeba. Xishoodku waa waxa khayrka ku tusiya. Xishoodku waa waxa wixii xun kaa celiya. Qofku hadduusan sariig lahayn, wuxuu u kala aabba yeela male. Sidaa darteed ayaa Ramadaan ayadoy tahay bannaankuu wax ku cunaa, dadkoo dhan ay u jeedaanoo bannaanka ku qayilaa, dadkoo dhan oy arkayaan ayuu xumaanta samaynaa. Waayo sariig markaa celisa ma laha. Hadduu lahaan lahaa xishood, Ilaahay ayuu ka xishoon lahaa subxaana wa tacaala. Sariigtu aad iyo aad ayay u qiimo badan tahay. Nebigu waa xishoon jira, waana ka xishood badnaa ayaa la yidhi gabdhaha bikrooyinkoo maqabiyooyinka iyo qadrooyinkooda markaa ku jira. Sidaa darteed xishoodku qiimo weyn ayuu leeyahay. Maalin ayuu arkay nebiga nin nin kala waaninaayo, xishoodka ka waaninaayo. Dachu buu dhahay, dhaaf ha xishoodee, waayo fa ina alxayaa min aliimaan.
Sariigtu iimaanka ayay markaa ka mid tahay. Iimaanku waa dhowr iyo 70 ama dhowr iyo 60 qaybood. Fa afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu sarreeya kelimada tawxiidka, waxaa ugu hooseeya dhibka oo jidka laga qaado ama qashinkii wixii dadka dhibaya. Waalxayaa'u shucbu min aliimaan. Sariigtuna waa qayb iimaanka ka mida, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa. Sidaa darteed qofku hadduusan xishood lahayn waxba ma u kala aaba yeelo. Inna mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa waxaa ka mid ahaa idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Nebiga ayaa ummadda ku yidhi, warhoy Ilaahay ka xishooda. Saxaabada waxay dhaheen, Ilaahay waan ka xishoonaa. Maca daalika wuxuu yidhi, Ilaahay ka xishooda xaqa alxayaa, sariig midda u xaqnimo badan, sariig midda u xaqnimo badan Ilaahay ka xishooda subxaana wa tacaala. Maxaa laga wadaa markay dhaheenna? Wuxuu yidhi, waa inaad ilaalisa madaxa iyo waxa ku wareegsan, indhaha ku wareegsana xumaan ha ku fiirinin, dhagaha ku wareegsana xumaan ha ku dhegaysanin, carabkaa ku wareegsana xumaan ha kula hadlin, waa caloosha iyo wixii ku wareegsan ayuu dhahay, farjigaa ku wareegsana xumaan iyo zina ha ku samaynin. Maca daalika qofkii intaa sameeya Ilaahay ayuu ka xishooday xaqa alxaya, sariig midda u xaqnimo badan. Idan idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Rawaahu albukhaariyu. Alxadiid 21, xadiidkii 21aad, can Abi Camr, waqiila Abi Camratana waa la yidhaahdaa, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii fi lislaami, islaamka dhexdiisa waxaad iiga dhahdaa qowlan qowl oo laa as'alu canhu, aanan su'aalin qowlkaa xaggiisa, axadan hayraka, axad hayrkaaga ah. Hal hadal idhe buu dhahay, haddaad i weydiisato tafsiir kale aan u baahan. Alxadiid 21, xadiidkii 21aad, can Abi Camr, waqiila Abi Camratana waa la dhahaa, waa Sufyaan ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan ninka la yidhaahda, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii ii dheh, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl ii dheh iyo hadal, laa as'alu aanan su'aalin, canhu qowlkaa xaggiisa, axadan axad oo hayraka hayrkaaga ah. Hadal markaad ii sheegto tafsiir kale aan u baahanin oo qof kale intaan la taga maxaa laga wadaa aan dhihin oo isla markii aan fahmo, hadal noocaasa islaamka dhexdiisa iiga dheh. Qaala wuxuu yidhi nebiga, qul dheh, aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay dheh, humma istaqim, intaa ka bacdina ku toosnow rumaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa in qofka islaamka dhexdiisa qowlka ugu wanaagsan ee loo dhaha ay tahay, loogana baahanya qofku inuu dhaho aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay. Intaa markuu dhaho asagoo Ilaahay rumeeyey, haddana inuu xumaan iyo waxyaabo kala sameeyo, dhinacyalo kale uu aada ma ahee, humma istaqim, intaa ka gadaalna toosnow buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Macnaha sidii laguu amray u toosnow oo wixii lagaa reebay ka tag. Istiqaamada waa mulaasimaad iyo in la laasimo dariiqa ficilka waajibaadka samaynteeda iyo in laga taga wax allaala wixii markaa la diiday. Sidaa darteed ayuu Ilaahay yidhi, fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, u toosnow sidii laguu amray adiga iyo wixii soo laabta oo tooba keenay markaa micigaaga ah. Ilaahay aayad kale ayuu ku yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, dadkii yidhi rabbigeen waa Ilaahay, humma istaqaamuu, haddana ku toosnaaday, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'ig ayaa korkooda ku soo degaysa, waa cinda almowt, waxay ugu bishaaraynayaan qowlka Ilaahay, anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha cabsanina hana murgoonina, wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin yaboohayay. Sidaa darteed waxaa lagu fasiray janna loogu bishaarayna. Markaasay leeyihiin markay dhimanayaan owlaaddeenna, maa ya'kuluuna wamaa xaaluhum bacdana, maxaa u xaal ah iyo maxaa owlaaddeennu ay isticmaali doonaan gadaasheena? Malaa'igtu waxay dhahayaan, naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira.
Annagaa tawalinayna amarkooda idinka gadaashiina. Markaasay ku indhaqaboobsanayaan dadkii istiqaamada la helay, haddii ay dhintaan xataa aysan gadaal markaan u soo cabsanaynin. Allaa takhaafuu, ma cabsanayaan meeshay u socdaan, walaa taxsanuu, ma murgayaan owlaadda ay ka dhimanayaan. Jannaana markaa loogu bishaarayna. Istiqaamadu waa shay muhiima oo markaa loo baahan yahay. Rasuulkaa lagu amray kitaabka fastaqim kamaa umirta, suuratu Huud. Markaasuu yidhi baa la yidhi shaybadnii Huud, Huud ayaa ceraysay iyo walaalaheed. Waayo fastaqim kamaa umirta lee yidhi, mana ogi inaan u toosanahay sidii lay amray iyo in kale. Qultu waxaan idhi buu yidhi ninkaa, yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, qul lii iiga dheh fil islaami, islaamka dhexdiisa, qowlan, qowl iiga dheh, laa as'alu canhu, aanan su'aalin qowlkaa xaggiisa, axadan hayraka, axad khayrkaagaa. Qaala wuxuu dhahay nebiga, qul dheh aamantu billaahi, Ilaahay ayaan aaminay dheh, humma istaqim, intaa ka gadaalna toosnow, ku toosnow sidii markaa laguu amray. Alxadiid athaani waalcishruun, xadiidkii 22aad, can Abi Cabdillaahi Jaabir bni Cabdillaahi Alansaariy, reer Ansaari ahaa, radia allaahu canhuma, asi io aabbihiiba Allah ka raadi noqday, anna rajulan, nin ayaa sa'ala su'aalay rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay ayuu su'aalay. Sa'ala rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala wuxuu yidhi, ara'ayta, ay akhbirnii, waxaad iiga khabirtaa rasuulkii Allow ood ii warantaa, idaa sallaytu, haddaan dukado, almaktuubaati, salaadaha waajibka ah, waa shanta salaadood oo waajibkaa, wasumtu, aan sooma, Ramadaana, bisha Ramadaankoon sooma ku darin, wa axlaltu alxalaala, wixii xalaal ah aan xalaaleeyo oon ictiqaadiyoon isticmaalo, wa xaramtu alxaraama, xaaraamtana aan xaaraamtinimeeyo, walam asid calaa daalika shay-an, arrintaana aan waxba ku siyaadinin, adkhulu aljannata, jannada magala? Rasuulkii Allow, bal ii jawaaba su'aashan: haddaan shanta salaadood oo waajibkaa dukado, sunno oo dhan aan raacsiinin waayo, soonka Ramadaanka haddaan soomo sunnoo dhan aan ku darin, haddaan xalaasha raaco xaaraamtana aan ka taga, walam asid calaa daalika shay-an, arrinta aan wax ku siyaadinin, jannada Ilaahay magala? Qaala nacam ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nacam ayuu yidhi, jannada Ilaahay waad gelaysaa. Rawaahu Muslim ayaa xadiidkaa wariyey. Wa macnaa xaramtu alxaraama wuxuu ula jeedaa ijtanabtuhu, aan ka fogaado. Wa macnaa axlaltu alxalaala facaltuhu, aan sameeyo waaye muctaqidan xillahu, anigoo ictiqaadsan xalaalnimadiisa, jannada Ilaahay markaa magala? Haabuu dhahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa waajibyaalka oo lagu gaabsado oo qofka uu sunno raacsiinin, haddii waajibaadka sidii loogu talagalay uu ula yimaado, inuu Ilaahay jannada gelinayo subxaana wa tacaala. Ilaa nin kale ayaa u yimid rasuulkii Ilaahay, markaasuu weydiiyey, maxaa layga rabaa? Kelimada tawxiidka ka gadaal salaad ayuu yidhi nebiga, shan salaadood aad tukato. Hal calaya khayrahaa buu dhahay, wax kale ma layga rabaa? Qaala laa ilaa an tatawaca, maya ayuu dhahay nebiga, ilaa inaad iska sunno falato adiga maahane. Haddana soonkaa lagaa rabaa, wax kale maa korkayga ahaaday? Maya, inaad sunno falata maahane. Arrintii markii sidaa loogu sheegay, sakadaa lagaa rabaa buu dhahay nebiga, wax kale korkayga ma yahay? Maya, inaad sadaqo dheeri ah oo sunno aad dhiibato maahane. Wallaahi laa asiidu calaa daalika walaa anqus buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan waxna ku siyaadinaynin arrintaa, waxna ka nusqaaminaynin. Rasuulku wuxuu yidhi, aflaxa in sadaqa, ninkan waa liibaanay hadduu run sheegay. Hadalka uu sheegay hadday runtii noqoto, waajibaadkuusan waxba ka nusqaaminin, sunno xataa yuusan ku darinin, waa liibaanay buu dhahay nebiga. Alxadiid althaalith walcishruun, xadiidkii 23aad, can Abi Maalik Alxaaris bni Caasim Alashcariy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, altuhuuru, tuhuurku waa nadaafadda, waa shatru liimaani, iimaanka qayb ka mid ah. Nadaafaddu waa gobol iimaanka ka mida. Walxamdu lilaahi, kelimada alxamdu lilaahi la dhaho, Ilaahay baa mahad iskale, tamla'u lmiisaana, miisaanka ayay buuxisaa, waa miisaanka qiyaamee. Wa subxaana Allahi walxamdu lilaahi, Labadaa kelimood Ilaahay waa nasahan iyo Ilaahayaa mahad leh oo laysku daro, tamla'aani waxay buuxiyaan ama tamla wuxuu buuxiyaa kiiba maa bayna alsamaa'i waalardi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa. Waasalaatu, salaadu nuurun, nuur waaye ayuu yidhi nebiga. Waasadaqatu, sadaqaduna burhaanun, Burhaan iyo xujo waaye. Waasabru diyaa'u, sabirku waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna xujatun laka, adiga ayuu xujo kuu yahay oo waa kuu dacwoonaa qiyaamaha, aw calayka, ama korkaaga ayuu ku yahay. Kullu nnaasi, naas dhammaantii, yaqduu, waa dheeltaa oo waa kan lahaa. Fabaayicu, wuxuu beeciyaa uu iibgeeyaa nafsahu, nafsadiisa, fa muctiqahaa, wuu xoraynayaa, aw muubiquhaa, ama waa halaagayaa buu dhahay nebiga. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nadaafaddu inay tahay qayb iimaanka ka mid ah. Adduhuur waxaa dhici kartoo lagu fasiraa bitahaarati alqalbi, qalbiga nadaafadiisaoo qilliga iyo xaasidnimada iyo xaqdiga iyo wixii ka soo haray oo jirada qalbiga ah laga ilaaliyo. Xaaladdaa waxay keenaysaa aliimaan alkaamil, iimaanka kaamilkaa waaye haddii axadka uu la yimaado. Faman ataa bishahaadatayn, ninkii shahaadateynka qira wuxuu helay iimaanka qayb ka mid ah. Waman dahara qalbuh, qofkii qalbigiisa ka nadiifiya jirooyinkana iimaankiisa ayuu kaamilay. Qofkii qalbigiisa aan dahirin iimaankiisu waa naaqis. Altuhuuru shadru liimaan, iimaanka waxaa lagu fasiri karaa salaada, oo sida Ilaahay tilmaamay, Ilaahay laa yudiicu iimaanakum, iimaankiina ma dayacayo, salaadiina loola jeedaa. Altuhuuru, waysqaadku, shadruliimaan waaye. Marka waa salaada qayb ka mida, saasay noqonaysaa. Ama nadaafadoo dhanba waa qayb iimaanka ka mid ah. Maca daalika qofkii alxamdu lilaahi yidhaahdaa waxay buuxisaa kelimada alxamdu lilah miisaanka qiyaamo. Miisaanka la tilmaamayo miisaanka caadiga aan naqaanin wax ku miisaamana ma aha, ee miisaanka maalinta qiyaamaha qofka lagu miisaamayo, wanadacu almawaasiina alqisti liyowmi alqiyaama, miisaanka maalinta qiyaama dadka lagu kala camal bixinaayo, kaasuu kuu buuxinaa kelimada alxamdu lilaahi wa subxaana Allahi walxamdu lilah. Labadaa kelimood, Ilaahay baa nasahan iyo Ilaahay baa mahad iskale, tiiba waxay buuxinaysaa ama labadooda marka laysku daro waxay buuxiyaan maa bayna alsamaa'i waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Waasalaatu nuuru, salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, ay hawaabuhaa nuur, abaalmarkeeda ayaa nuura. Xadiidka waatuu yidhi ugu bishaaray rasuulkii Allow dadka mashaayiinta ee mugdiga ku soconaya masaajidada aadaya binuuri taama yowma alqiyaama, nuur taama oo dhammaystiran inay leeyihiin maalinta aakhiro. Salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka ayay iftiimisaa, qalbigiisa ayay iftiimisaa, qabrigay u iftiimisaa. Mar allaala marka siraadka la raaci rabo oo mugdiga uu yahay ayay dadka u iftiiminaysaa, sida Ilaahay tilmaamay: yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbanaa atamim lanaa nuuranaa. Waxay dhahayaan: Rabbiyow, noo taam yeel nuurkeennu, hanaga deminin, noona dembi dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir. Salaadu waa nuur ayuu dhahay nebiga. Waasadaqatu, sadaqadu burhaanun, waa xujo, waxay deliil u tahay calaa sixati iimaan, qofka iimaankiisa inuu saxiix yahay. Sadaqa ayaa lagu magacaabay liannahaa daliilun calaa sidqi iimaanihi, qofka iimaankiisa runtiisay daliil u tahay. Inay qofka markuu waajibka Ilaahay ka baxo, bani aadamkana uu ogaada dhibka haystee, marka uu wax ku sadaqaysto waxay Burhaan iyo xujo u tahay qofka inuu iimaan leeyahay. Liannahu sadaqadu waxay demisaa Ilaahay ciilkiisa sida biyaha uu dabka u damiye oo kale. Qof walibana maalinta qiyaamo wuxuu harsadaa sadaqada uu baxsaday hooskeeda ayuu dhahay nebiga. Sidaa darteed sadaqadu waa shay muhiim ah oo Ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag badan markaa looga gaaro. Sadaqadu qiimo fara badan ayaa markaa ku jirta. Sidaa darteed ayay waxau ku tilmaamay rasuulka inay Burhaan tahay, inay xujo tahay, qofku inay xujo u tahay maalinta qiyaamaha. Dhowr iyo 70 albaabood oo dhibaato badan ayay xirtaa ama ay dabooshaa sadaqada. Sidaa darteed ayuu rasuulku in badan dadka ku guubaabiyey: waasadaqatu burhaanun waasabru, sabarkuna diyaa'un, waa iftiin ayuu dhahay.
Sabirka maxbuubkee la tilmaamay waa sabarka taacada Ilaahay lagu sabro, waa midka macaasida laga sabro, iyo midka balaayada iyo dhibaatada adduunka kugu dhacaya iyo mashaakilaadka Ilaahay kuugu imtixaamo markaa lagu sabro, taasaa markaa loola jeedaa. Idan sabirka qofka marka uu laasimo waxa ay u tahay diyaa. Sabirka iyo salaada. Salaada waxaa lagu tilmaamay nuur. Nuur waxaa lagu magacaabaa iftiinka qamarka ama dayaxa, sida Ilaah tilmaamay. Ilaahay qamarkii wuxuu ka dhigay nuur, shamsadana waxaa lagu tilmaamaa diyaa. Diyaha iyo qoraxda iyo dayaxa waa kala iftiin badan yihiin. Bisha iyo qoraxda, qoraxda iftiin badan, iftiinka qoraxdaa diyaa la yidhaahdaa. Midka bishana nuur ayaa lagu magacaabaa. Idan sabirka iyo salaada, sabirkaa weynaaday, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu biasabri waasalaa. Sabirkiyaa la soo hormariyey ee qofku maba dukan karaba ilaa inuu sabir leeyahay maahane. Waa inuu u sabro salaada, istaageeda, socodkeeda, aqimkii meesha laga aqimayo aadideeda, sabiray u baahan tahay. Maca daalika way ka iftiin badan tahay sabirka salaada. Waasabru diyaa'un, sabirkuna waa diyaa ayuu dhahay Nebiga. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, Qur'aankuna adiguu xujo kuu yahay ama waa ku xujayna. Qofka mar allaala markuu ku dhaqmo, uu raaco, ku camalfala, xujuu u noqona. Ilaahayo, midkan waa igu dhaqmay, waana i raacay, waana igu camalfalay, raallina ma noqonayo ilaa in jannada la geeyo. Qur'aanku saasuu u doodaa Ilaah hortiisa. Inta dooda asagaa u qiimo badan, sida rasuulku tilmaamay. Qur'aanku waa shaafic mushafaca, waa shafeeca, waana laga shafeeco aqbalaa. Dad badan ayaa naarta la gelina, aniga sababtaydii shafaacadeedaa looga soo bixinaa buu dhahay Nebiga, ilaa man xabasahu alqur'aan, qofkuu qur'aanku xabisa maahane. Qofkuu qur'aanku dhoo ninkan la bixin maayo, tabar uma lihi buu dhahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed qorkii ku dhaqmo oo raaca xujuu u noqona ow calayka, ama korkaaguu ku noqona. Ilaahayow, kan ilaa naarta la geeyo maahane, si kaloo raalli ku noqonayo maluu leeyahay. Maca daalika dadka akhriya oo ku dhaqma khayr badan bay leeyihiin. Qur'aanku waa imaanayaa maalinta aakhiro, waxay u doodayaan saaxiibkood ayuu dhahay Nebiga. Waxaa u soo hormaraya Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan. Maca daalika waalqur'aanu xujatun laka aw calayka, ama xujuu kugu noqona ama xujuu kuu ahaana. Kullu nnaas, naas dhammaantii, yaqduu waa kalahaa, waana dheelmana. Macnaha waxaa laga wadaa insaan dhammaantii yascaa linafsi, nafsadiisa ayuu u socdaa. Midna waa iibinaa naftii oo naftiyaa la beecgeynaa, fabaayicu nafsahu, naftiisa ayuu iibgeynaa oo suuqa dhiga. Fa muctiquhaa, mid waa xoraynayaa, waa wuxuu ka iibsanayaa ama uu samaynayaa daacada Ilaahay, wuxuu ka xoraynayaa marka naftiisa cadaabka. Midna shaydaan ayuu u bambaxayaa, oo muubiquhaa, ama waa halaaga. Waa markuu daacada Ilaahay samayn waayo, hawadiisa itibaacuu ku sameeyo, fa yuubiquhaa ee yuhlikuhaa, waa halaagayaa. Sidaa darteed buu rasuulku in badan dadka uga digay, uuna mar kasta amray inay ku dadaalaan wax walboo cadaabka ilaaliya. Alxadiid alraabic waalcishruun, xadiidkii 24aad, can Abi Darin Alghafaariy radia allahu canhu can ilnabiyi, wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, fii ma kii yarwiihi uu ka wariyey nebigana, can rabbihi, rabbigiisa caza wajal. Xadiidku hadduu sidaa noqdo waxaa lagu magacaabaa xadiid qudsi. Ilaahay ayaa laga warinayaa subxaana wa tacaala, nebiga ayaa ka warinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu nebigu ka wariyey annahu Ilaahay qaala inuu yidhi: yaa cibaadii, adoommadaydiyey, innii anigu xaramtu dulma, dulmigii ayaan ka xaaraantinimeeyey, calaa nafsii, nafsadayda, wajacaltuhu, waxaan dulmigii ka yeelay, baynakum, dhexdiinna, muxaraman, mid xaaraam ahee, falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Ilaahayna ha dulminina, naftiinnana ha dulminina, bani aadamka kalena ha dulminina. Falaa tadaalamuu, ha isdulminina. Dulmigu maanta xirfad ayay noqotay la adeegsado oo lagu shaqaysto. Qof walbaa qofka kale ayuu dulmina, xoolihiisuu dhaca uu dulmina, dhiiggiisuu daadina uu dulmina. Idan Ilaahay naftiisa ayuu ka xaaraantinimeeyey dulmi, beynkiinana wuxuu ka dhigay mid xaaraam ahee, falaa tadaalamuu, ha isdulminina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xadiid kalaa ku soo arooray: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama, mugdigu ama dulmigu waa mugdiyaalo maalinta aakhiro. Yaa cibaadii, addoommadaydiyay, kullukum, dhammaantiin, daalun, kuwa dhunsan ayaad tihiin, ilaa man hadaytuhu, midaan aniga hanuuniyey maahane, wax hanuunsanba malabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala.
Ilaa qofkaan aniga hanuuniyey maahana. Ilaahay yudillu man yashaa wayahdii man yashaa. Qofkuu rabana waa hanuuniyaa, qofkuu rabana waa toosiyaa. Kullukum daalun ilaa man hadaytuhu, ilaa ku aan aniga hanuuniyey maahane. Ee fastahduunii, hanuunka iga dalboo hanuun i weydiista, ahdikum, aan idin hanuuniye. Waa idin hanuuninaa ee aniga hanuunka i weydiista. Rabbiyowna hanuuni dhaha. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum jaa'icun, dhammaantiin kuwa baahan ayaa tihiin, wax dharganaanba jirinba, ilaa man adcamtuhu, midaan aniga quudiyey maahane. Fastadcimuunii, iquud weydiista, udcimkum, aan idin quudiye. Ani iga dalbada ayuu dhahay tacaamka. Shadaarad iyo raganimo iyo xoog aan ku kaystaa ha dhihin ee Ilaahay ka dalab subxaana wa tacaala. Xirfadaydii shahaadadeydaan ku helay ha dhihin ee Ilaahay ka dalab subxaana wa tacaala. Fastadcimuunii udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, kullukum dhammaantiin caarin, kuwa qaawan ayaa tihiin, ilaa man kasawtuhu, midaan aniga marasheeyey maahane. Fastaksuunii, i marasho dalboo marasho i weydiista, aksukum, aan idin marasheeye. Dadkoo dhan way caaruu dhahay nebiga oo way qaawan yihiin. Dadkoo dhan waa ceeb socota. Dadkoo dhanba waxay la'yihiin kiswihii, ilaa midaan aniga u kisweeyey maahane. Ee fastaksuunii, ikiswe weydiista iyo marasho, aksukum, aan idin marasheeye. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku tukhti'uuna bileyli waannahaari, habeen iyo maalin ayaad gafaysaan oo dembi ku jirtaan. Wa ana akfiru dunuuba, anigana dembiga ayaan dhaafaa jamiican suu u dhan yahay. Kan waa badan yahay iyo kan waa yar yahay ma aqaano, dembiga mahma uu bato waa dhaafaa. Ee fastakfiruunii, dembi dhaaf i weydiista, akfir lakum, aan idin dhaafe. Dembiga inaan idiin cafiyo ma rabtiin miya? In dembi dhaaf i weydiista. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. U towba keena dhammaantiin mu'miniiney si iid u liibaantaan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wa ana akfiru adunuuba jamiican, dembi oo dhan ayaan dhaafaa. Dembigaaga yuu kula badanin, Ilaahay lama badno subxaana wa tacaala. Xumaanta ha yaraysanne, wax yar lee waaye ha dhihin. Mahmaa dembiga uu yaraado, hadduu sii bato waa weynaadaa. Maca daalika Ilaahay aayad ayuu ku tilmaamay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Ilaahay dembi oo dhan waa dhaafaaye, waxaan laguu dhaafaynin ma laha. Fastakfiruunii, laakiin dembi dhaaf ii weydiista, akfir lakum. Yaa cibaadii, addoommadaydiyey, innakum adinku lan tabluguu, gaari maysaan, duran, dhib oo fataduruunii, aad igu dhibtaan. Haddaad damaashaad iyo bannaanbax samaysaan oo dhahdaan Ilaahaan dhibaynaa, Ilaahayow ma ku rabno madaxtinimadaada iyo boqornimadaadii ilaahnimadaada, may dhibi kartaan buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Walan tabluguu, haddana gaari maysaan nafcii waxtarkeyga oo fatanfacuunii, aad wax igu tartaan. Haddaad haddana bannaanbax samaysaan oo dhahdaan Ilaahu waa ku rabnaa, rabbigeen noo ahow, garaado igu siyaadaysaa malabuu dhahay subxaanahu wa tacaala. Labada waa ka kaaftoomaa. Yaa cibaadii, addoommadaydii, low anna awalakum, kiina hore, iyo wa aakhirakum, kiina dambe, waa kii ugu horeeye la abuuray, kan u dambeeye la abuuri doono, wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad yeelataan ood ahaataan, calaa atqa qalbi, qalbi kan ugu taqwo badan, rajulin, nin, waaxidin ee keliyo, minkum, adinka idinka mid ah, oo dhammaantiin aad noqotaan ninka idinkugu taqwo badan oo kale, maa zaada daalika, arrintaa ku siyaadin maysa, fii mulkii, mulkigayga, shay-an, waxba. Ninkaas nebigaa lagu fasiraa sala allahu calayhi wasalam. Nebiga qalbigiisoo kale haddaad yeelataan dhammaantiin oo qof caasiyaba la waayo, dhammaan aad Nebi Moxamed qalbigiisa iyo taqwadiisa iyo diintiisoo kale aad la timaadaan, arrintaa mulkigayga shay ku siyaadinaysa ma laha. Yaa cibaadii, addoommadayday, haddana low anna awalakum, kiina ugu horeeyey, wa aakhirakum, wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, ninka idinkugu faajirsan qalbigiisoo kale haddaad yeelataan, shaydaankaa lagu fasiraa, haddaad noqotaan Ibliis oo kale qalbigiisa oo dhammaantiin aad idiidaan, salaadeeda aad ka tagtaan iyo waxaan idiin diray, maa naqasa daalika min mulkii shay-an, arrintaa mulkigayga iyo maamulkayga waxba ma ka nusqaaminayso dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa cibaadii, Addoommadayday, low anna awalakum, kiina hore, iyo wa aakhirakum, kiina dambe, iyo wa insakum, insigiinii, wa jinnakum, jinnigiina, kaanuu, haddaad yeelataan ama aad ahaataanood istaagteen, fii saciidin, bannaan, waaxidin oo keliya, dhammaantiin haddaad meel bannaan timaadaan, oo fasa'aluunii, aad i weydiisataan, oo fa actaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta oo idinka idinka mid ah, mas'alatahu, wuxuu i su'aashay, qof walba dalabkiisa aan u fuliya, maa naqasa, ka nusqaamin maysa, daalika, arrintaa aan idin siiyey, mimaa cindii, waxa agtayda ahaaday, ilaa kamaa yanqusu, waxa ay ka nusqaamiso oo kale maahana, almikhyatu, cirbadda, idaa udkhila albaxra, marka badda la geliyo. Aniga xoolahayga iyo mulkigayga baddoo kale waay. Dhammaantiin waxa aad dalabkiina haddaan idin siiyo, waxa iga nusqaamaya cirbad biyaha lagu soo daray wax ka nusqaam ee ka nusqaamisa baddoo kale. Macnaa waxay ka nusqaamisaan jirinba. Sidaa darteed anigana saasoo kalaan ahee, yaa cibaadii, addoommadaydiiyey, innamaa hiya taa acmaalukum, acmaashiinnii waaye, uxsiihaa lakum, ayadaa laydiin koobaa, humma kabacdi uwafiikum iyaaha, iyadaa laydiin oofina oo laydinka abaalmarina. Waxaan aad qabanaysaan waa camaladiina, ayadaa laydin aruurina oo laydin qoraa oo meel laydin dhiga. Intaa kabacdi ayadaa laydinka oofinaya abaalgudkeeda. Faman wajada khayran, qofkii khayr hela oo inta wanaag sameeyey janno lagu abaalmariyo, falyaxmid illaaha, Ilaahay ha ku mahdiyo. Waman wajada hayra daalika, hayra daalika la yidhi, lama dhihin waman wajada sharan. Khayran ayaa la yidhi. Midaan shar ayay ahayd, iska daa wax kale, dhibka ay leedahay afkaa laga naca in shar la dhaho. Markaasuu yidhi Ilaahay: waman wajada hayra daalika, waxaan khayr ahayn ninkii hela, falaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Adigaa xumaanta samaysay, adigaa kasbatee, naftaada maahana cid kale ha eedin. Waayo xaqa waa laguu caddeeyey, waa laguu bayaaniyey, si kastaa lagugu sheegay. Kheyr haddaad hesho waa tawfiiq Alle, alxamdu lilaahi dheh. Haddaad shar samaysana ha dagaalin ilaa naftaada maahane. Falaa yaluumanna, yuusan eedaynin, ilaa nafsahu, naftiisa maahane. Ilaa shaydaanka qiyaamaha marka la tago oo la yidhaahdo dadkan kaxaysee naarta geey, shaydaanku waa u khudbaynaa. Intaan naarta la gelin ka hor ayuu dhahayaa: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi, Ilaahay waa idin yaboohay yaboo xaq ah, wa wacadtukum fa akhlaftukum, ani waa idin yaboohay waana idinkaga baxay. Wamaa kaana liya calaykum min sultaanin, wax xuja ma idiin keensanin, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waa idin wacay waad i ajiibteen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, ani ha i dagaalina, shaydaana saana yeele iyo shaydaana xumaantaan ii horseeday hay dhihine. Waluumuu anfusakum buu lee, naftiina dagaala. Maxaa iga rabtiin aniga maanta? Waxna minii tari kari, waxna ma ii tari kartaan. Maa ana bimusriqikum wamaa antum bimusriqiy, idinka ma i fakin kartiin, anigana ma idin fakin karo. Walaa yaluumanna, yuusan dagaalin, ilaa nafsahu, nafsadiisa maahane. Rawaahu Muslim. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xadiid cajiib badan waay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dulmiga naftiisa ka xaaraantinimeeyey, dhexdeennana uu ka dhigay mid xaaraam ah, mamnuucna ay tahay inaan bani aadam ka dulmino, nafteenna dulmino, Ilaahayna aan dulmino subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa dhammaanteen inaan baadi ku jirno ilaa kii Ilaahay hanuuniyey maahane. Hanuunkanaan asaga ka dalabno. Inaan qaawannahay ilaa mid Ilaahay dharsiye maahane, aan asaga ka dalabno. Habeen iyo maalin inaan dembi ku jirno, laakiin nasiib wanaag Ilaahay uu yahay Alla dembiga dhaafa, noona dembi dhaafa xumaan kasta oon galno haddaan markaa ka soo rujuucno. Ilaahay inaanan dhibi karin, inaanan nafci u samayn karin haddaanan wanaag samayno. In axsantum axsantum lianfusikum, naftiinaad u qabateen buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddii mas'alada iyo su'aalashada iyo tuugsiga aan weydiisano Ilaahay uuna siiyo, qof kastana inuusan waxba ka nusqaamaynin. Maca daalika qof walboo khayr helay inuu Ilaahay ku mahdiyo, qofkii xumaan sameeyna inuusan dagaalin ilaa naftiisa maahane. Alxadiid alkhaamis walcishruun, xadiidkii 25aad, can Abi Darin radia allahu canhu aydan, sidoo kale, anna naasan, dad oo min asxaabi rasuuliillaahi, rasuulka asxaabtiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam, ayaa qaaluu, waxay dhaheen, lilnebiyi, nebiga waxay u dhaheen: yaa rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, dahaba, way la tageen, ahlu duhuuri, Nimankii xoolo qabeenka ahaa bilujuuri, ajre ayay la tageen. Maxaa dhacay? Yusalluuna, way tukanayaan, kamaa nusalli, saan u tukano oo kale, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, saan u soonno oo kale, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan, bifuduuli amwaalihim, maalkooda siyaadada. Annakana wax aan sadaqaysana ma haysano, ileen dadkii fuqaraday ahaayeen. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: awalaysa sawmaha qad jacala allaahu lakum, Ilaahay mid idiin sameeyey, maa tasaddaquuna, waxaad sadaqaysataan? Ina bikulli tasbiixatin, tasbiix kasta waa subxaana Allahi, sadaqatan, waa sadaqa, wa kulla takbiiratin, Allahu akbar kasta, sadaqatan, waa sadaqo, wa kulla taxmiidatin, mahdin kasta, sadaqatan, waa sadaqo, wa kullu tahliilatin, Tahliil walba iyo mar kastoo towxiidsata, sadaqatun, waa sadaqo, wa amrin bilmacruufi, macruufkoo la amro, sadaqatan, waa sadaqa, wanahyi can munkarin, munkarka oo la reebo, sadaqa waayo, wa fii budci axadikum sadaqa, axadkiin galmooshaha iyo jimaaca oo xaaskiisa jimaacaya xataa waa sadaqou dhahay nebiga. Saxaabadu aaday ula yaabeen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, aya'tii axaduna, axadkeen ma gudana oo ma wuxuu la imaanayaa shahwatahu, shahwadiisa, wayakuunu lahu fiiha ajrun, haddana ajir may u noqonaysaa? Qaala, wuxuu dhahay nebiga: ara'aytum, bal ii warrama, low wadacahaa fii xaraamin, haddii makaan xaraama uu ku ridi lahaa oo ku dejin lahaa nudfadiisa oo zina uu geli lahaa, akaana calayhi wisrun, korkiisa dembi ma ahaan lahayno? Haabay dhaheen saxaabada. Rasuulku wuxuu dhahay: fakadaalika, saasoo kale, idaa wadacahaa, hadduu ku dejiyo, fi lxalaali, makaan xalaal ah, kaana lahu ajrun, ajir uu markaa u yeelanaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Beri ayaan sharxayna xadiidka haddii Ilaah yidhahda. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.